Halkan waa xulashada wararka, u diyaargarooba wararkeena maanta Talaadaha 12-ka Janaayo 2021. Wararka xulashadana kuwada ugu waaweyn, saaxiib yaal, waxaa qayb ka ah maleeshiya daacad waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho kadib go-aankii dowladda ee ahaa inay qabanayso doorashada federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ina war kasoo saartay ciidamada kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho iyo ciidamada lagu soo bandhigay duleedka caasimadda. Madaxweyne Qoorqoor uu bedelay go-aankiisii doorashada kuna dhawaaqay arrin kale oo ka yaabisa Villa Soomaaliya. Ciidamada ammaanka oo Muqdisho ku qabtay rag hubeysan kuwana ku toogtay weerar ka dhacay Kismaayo iyo khasaaraha oo sii kordhaya. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona Lafta Gareen oo dowladda federaalka iyo mucaaradka u kala dabqaadaya kadib kulamadii maanta ilaa xalay ka dhacay Muqdisho aan eegi doono, iyo go-aan ka dhana qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada oo ay mucaaradku ay abaabulayaan. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka ah wararkeena, saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale, saaxiib yaal, soo dhawaada. Aan ku bilaabay maleeshiya daacad waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya ciidamo maalin ka hor lagu soo bandhigay duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay inay ka hortagayaan boobka doorashada iyo kuwo hor leh oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka gaadiidka dagaalka ku hubeysan ayaa sheegaya inay diidan yihiin in madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay boobaan doorashada, waxayna shaaciyeen in maalmaha soo socda ay gudaha usoo geli doonaan magaalada Muqdisho, ayna soo bandhigeen cududooda militari, kuwaasoo gaadiidka dagaalka iyo qorshaha iyo weliba qoryaha darandooriga u dhacaba soo bandhigay. Midooda musharaxiinta ayaa ka biyadiiday doorasho hal dhinaca inuu Farmaajo uu qabto, iyagoo ku doodaya in hadda aan la gaarin waqtigii dalka la kala qaybin lahaa. Wararka qaar aan helin ayaa sheegay in musharaxiinta qaarkood ay ku goodiyeen in qalalaaso ka dhaca caasimadda ay mas-uuliyaddeeda qaadanayso dowladda federaalka. Go-aankii kasoo baxay xukuumadda ayaa waxaa dab uu kusii shiiday murankii ka taagnaa doorashada, taasoo ahaa in xukuumaddu ay dalbatay in doorasho laga qabto laba saddexda maamul ee markan dowladda saaxiib dhula. Maamulka Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa saaxiib dhula Villa Soomaaliya, kuwaasoo heshiis hoose kula jira, waxaana hadda dowladda gacanteeda ka maqan Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeya. Cabsi dagaal ayaa laga dareemaya magaalada Muqdisho, iyadoo sii kordhaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ay sameynayaan ciidanka Haramcad ee sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo fadhiisamo ka sameysay degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Waaberi waa Hurwaa andhehe. Waxaana wararka qaarkood ay sheegaya in ciidamadan hubeysan gaadiidka dagaalka ee taabacsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu soo bandhigay deegaanka la yirahdo Gubadley oo isna duleedka Kaaraan ah, halkaas ay ku muujiyeen cududooda military. Shacabka ku dhaqan deegaankaas ayaa dareemaya cabsi xoogan, kuwaasoo ka baqaya in 8-da February marka la gaaro in dagaal halkaas uu ka bilowdo, maadaama 8-da February waxa ka haray ay tahay wax yaroo aada u kooban, welina aysan muuqan saansaan iyo doorasho heshiis lagu yahay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war kasoo saartay ciidamada lagu soo bandhigay duleedka magaalada Muqdisho iyo kuwa kusoo qulqulaya caasimadda. Dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay ka hadashay ciidamada abaabulka la sheegay inay ka soconayaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka hortagaya doorasho aan loo dhammayn haddii magaalada Muqdisho ay ka dhacaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo soo saaray war qoraal ah ayaa ka hadlay arrimaha ciidamada ee sida aadka ah muuqaaladaasi lagu baahiyey baraha bulshada iyo internetka. Alcadaala ayaa ugu horeyn sheegay in ciidamada aysan ahayn kuwo kasoo horjeeda doorashooyinka dalka, isagoo beeniyey warka la xiriiriyay ama warka ay warbaahinta qaarkood ay beeniyeen ee ah in ciidamadu haddii doorashada lagu shubtay ay dagaalamayaan. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in muuqaalada lasoo bandhigay aan hadda la duubin, islamarkaana ciidamadaas aan laga soo duubin aysan ahayn muuqaalo waqti hore la duubin, laakiin la doonayo qalqalgelin iyo fallaago in amniga caasimadda lagu ciyaaro. Muuqaalka maalmahan la wareejinaya ee lagu sheegay ciidamo kasoo horjeeda dowladdu waa been abuur aan sal iyo raad toona lahayn. Muuqaalka la isticmaalayo ma ahan mid hadda la duubay ee waa muuqaal hore, mana aqbaleyno in meel cad in lasoo istaago la carqaladeeyo amniga, ayuu yidhi Alcadaala. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya sidoo kale warbaahinta madaxa bannaan ugu baaqay dadka kaleba faafinaya muuqaalada iyo fariimaha u muuqanaya mid lagu laabkicinayo bulshada in ay keeni karto kuwa dhibaataha, dowladuna ay la xisaabtami doonaan. Waxaan u naxariisanaynaa warbaahinta iyo dadka faafinaya.
Wararka been abuurka noocan oo kale ah, ayuu yidhi wasiir Alcadaala, isagoo hanjabaad u muuqata mid cagajugleelan u diray warbaahinta madaxa bannaan. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in muuqaalada la baahiyey gef weyn ay ku tahay ciidamada iyo shacabka, islamarkaana loo baahan yahay inaan la hurin colaad iyo weliba sidoo kale dhibaato aan laga dhex abuurin dadka rayidka. Waxa uu gef qaran ku tilmaamay Alcadaala in ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka ah in la yiraahdo waa maleeshiya hubeysan oo iska leh mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo saacadihii ugu dambeeyey muuqaalo lasoo duubay baraha bulshada lagu baahiyey, kaas oo muuqanayay in saraakiil badan oo ciidamo iyo hub cududooda muuqato lagu soo bandhigay duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ciidamadaasoo la sheegay inay taageersan yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Sani Cabdulle. Weli wararkan ayaa daawanaysaan. Lafta Gareen waxa uu markan qaatay door kale oo ah dhexdhexaadinta mucaaradka iyo dowladda, isagoo wada qorsho ku fashilmay madaxweyne Qoorqoor in isaga markiisa isku tijaabiyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa dhexdhexaadin ka dhex bilaabay madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka, taasoo la xiriira khilaafka ka dhex jira arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Lafta Gareen oo kamid ah saddexda dowlad goboleed ee xukuumadda ay taageersantaha masaaxiib dhulaa, kuwaasoo doonaya hirgelinta doorashooyinka iyo weliba sidoo kale arrimaha ku geedaaman xalinta khilaafaadka. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Gelle ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug oo dadaalka wado uu ku guuldareystay ayna ahayn mid dhexdhexaadina. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Galmudug uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta dalka, balse uu qaadan waayay doorkii loo baahnaa. Wuxuuna caddeeyey musharax Daahir Gelle in cid walba ay qaadan karto door dhexdhexaadina, laakiin doorkii dhexdhexaadinta ah ee Qoorqoor wuxuu ahaa mid guuldareystay. Waa sugayna natiijada kasoo baxda midka hadda uu wada Lafta Gareen, ayuu yidhi. Khilaafka doorashada Soomaaliya hataa meel xasaasiya maraya, waxaana kulamo isdaba jooga ay ka soconaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo la doonaya in xalka madambeysa laga gaaro arrimaha la xiriira doorashooyinka. Dhinaca kale, go-aan ka dhana qorshaha doorashada Villa Soomaaliya ayay wadaan xubnaha mucaaradka. Midowda musharaxiinta isku tegay ee doonaya tartanka doorashada inay ka qayb galaan Hotel Jazeera kulamo ay ku yeesheen ay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka. Kulankan oo ahaa mid albaabadu xiran ayaa waxaa looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, caqabadaha weli ku geedaaman doorashooyinka Soomaaliya iyo kulamada ugu dambeeyay ka dhacay caasimadda. Wararkan helin ayaa sheegaya in musharaxiinta mid ka mid ah oo xog wareysi gaar ah la yeelanay uu sheegay in khilaafka taagan doorashada ay noqon karto mid sii socon karta ilaa inta laga gaarayo February 8-deeda. Waxaana sidoo kale musharaxiintan xogaan helnay ay dalbadeen in marka hore lasoo xaliyo tabashada Puntland iyo Jubbaland, laguna soo daro liiska doorashada, kadibna la imaan doono cabashada ay qabaan xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale inta kulanka ah uu soconaya xubnahani sida gaarka waxay go-aanka ku gaarin waxaa qayb ka ahaa in dhinacyada dhexdhexaadinta wada ee madaxweynaha Koonfur Galbeed marka hore loo diro Puntland iyo Jubbaland ayna soo xaliyeen caqabadaha ugu waaweyn ee haysta. Waxaana ugu weyn arrinta gobolkaasi Gado, kaasoo ilaa hadda madaxweynaha Soomaaliya aan laga dhaadhicin inuu aqbalo in gobolkaasuu kasoo saaro ciidamada. Musharaxiinta ayaa sheegaya in muhiim ay tahay in xal buuxa laga gaaro muranka doorashada ka jira, iyagoo sidoo kale caddeeyey inaysan suurtagal ahayn in dalka la qabto doorasho hal dhinac ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, taasna ay ka dhalan karto caqabad weyn. Wararku waxay inta ay kusii darayeen in midowda musharaxiinta isla gaareen si loo dardargeliyo kulamada in isdabajoog laga dhigo kulamada looga hadlaya xaaladda siyaasadeed dalka. Waxaana kulanka ugu dambeeya xalay ka dhacay Hotelka Jaziira go-aano ay ku gaareen. Maanta gelinka dambe se la filaya ina kulamo kale halkaas ay ku yeeshaan. Habeen hore ayay sidaan oo kale musharaxiinta qaarkood waxay la kulmeen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, kuwaasoo kala hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka, inkastoo aan la ogeyn in natiijo badan ay kasoo baxeen wararkaasi doorashada. Wararka doorashadana halkaas ayaan kaga harayna, saaxiib yaal. Wararkii ugu dambeeyey waxaan eegaynaa Kismaayo iyo khasaaraha ka dhashay qaraxyo iyo dagaalo halkaasi ka dhacay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar mar kale ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Weerarkan ayaa loo adeegsaday bam gacmeed, waxaana fiidkii hore ee xalay ahaa lagu weeraray ciidamada Jubbaland xaafadda la yirahdo Farjan ee ku taala magaalada Kismaayo. Weerarka ayaana sheegay ragga ka dambeeyay weerarkaas in bamka tuuray ay halkaas ay ka baxsadeen. Ugu yaraan saddex qof oo mid ka mid ah ayaa askari ka tirsan ciidamada ayaa qarxaasi ku dhaawacmay, laba kale oo caruura oo goobtaasi ka agdhowaana dhaawacyo ayaa soo gaaray. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale ku waramaya in ay wadaan howlgallo ay ku baadagoobayaan Dadkaas inay soo qabtaan. Howlgallada ayaana laga sameynayaa xaafadda Farjano, balse ma jirto weli wax faahfaahsan oo kasoo baxaya mas-uuliyiinta booliiska howlgallada soconaya. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa magaalo xeebeedka Kismaayo ka dhacayay weeraro, dilal qorsheysan iyo qaraxyo, waxaana weerarkii ugu dambeeyey ay Al-Shabaab ay ku fuliyeen ama ay ku dileen xildhibaan lagu magacaabo Khaliif Xaashi Nuur, kaasoo kamid ah baarlamaanka Jubbaland. Mana jirto cid loo soo qabtay. Xaaladda Kismaayo ayaa u muuqanaysa mid kasii daraysa dhanka ammaanka marka loo fiiriyo xaaladaha ka jira Jubbaland. Ugu dambeyn, daawadeel, ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdishona rag hubeysan ayay qabteen, kubana waa ay toogteen. Faahfaahinno dheeraad ayaana kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay iska horimaad xalay saq dhexe ciidamada ammaanka ku dhex maray koox hubeysan iyo ciidamada ammaanka ee dowladda. Iskahorimaadkan oo muddo kooban socday ayaa ka dhacay xaafadda Soos ee degmada Heliwaa, kadib markii rag hubeysan oo weerareen bar kontarool ciidanka dowladdu halkaas u taalay. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay rasaas noolnool oo dhinacyadu isweydaarsanayeen, waxaana la maqlayay daryanka hub culculus oo dhacayay ilaa iyo 20 daqiiqa iyuuna dagaalka soconayay. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale weerarka kadib sameeyey baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan raggii ka dambeeyey falkaasi, balse ma jirto faahfaahin badan oo booliisku ay ka bixiyeen ah in dad loo soo qabtay weerarkii xalay ka dhacay Muqdisho. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana caadi ah shaqada isku socodka gaadiidka isgoysyada Ex Control Plastic iyo Kansos ilaa iyo suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ka tirsan. Muddooyinkii lasoo dhaafay se Muqdisho qudheeda waxaa ka dhacayay falal la xiriira qaraxyo iyo weeraro Al-Shabaab toos ay ku qaadeen bartilmaameedyo ayagoo u gaar ah oo ciidamada ammaanku ay leeyihiin. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, daawadayaal, wararkeenii maanta waanageyntaas maanta.